Bacda salaan, waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaan goobjoog u ahayn xilka ay u kala wareegayaan guddoomiyihii hore Cabdisalaam Bashiir iyo Cabdiqani oo guddoomiyaha cusub ah. Waxaan halkaan markhaati ka ahayn waxyaalaha ay soo qabatay golihii deegaanka hore uu soo qabtay, uu hogaaminayey guddoomiyahii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan dhagaysanay waxyaalo badan oo aan maanta muuqato isbeddel iyo xadaarad ku aadan dhinaca siyaasadda iyo horumarka. Waxaan ka maqlaynay waxyaalo kala duwan oo muhiim u ah horumarka deegaanka ee Boosaaso. Waxaa aad iyo aad u soo dhowaynaynaa uguna ducaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada. Waxaan aan leeyahay soo dhowow, guddoomiye. Waxaa ku hor taalla arrimo ballaaran oo loo baahan yahay in aad ka qabatid deegaanka ay ugu horrayso. Degmadu waxay leedahay qorshe 5 sano ah, waxaana u degsan qorshahaas 5ta sano oo mar walba wax laga fuliyo. Qorshahaas 5ta sano baa waxa ugu horreeyo la rabo inaad waafajisid qorshaha aad leedahay oo meeshaas dhammaan ka wada muuqdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, in aad fulisid qorshayaashii yaallay ay ansixiyeen golaha deegaanka oo miiska u saarnaa, fulinteedana loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in aad, insha Allah, sida aad sheegtay, halkaanna aan markhaati oga nahay, siyaasadda dowladda iyo ku shaqaynta siyaasadda ee heer degmo oo muhiim u ah shaqooyinka la rabo in laga fuliyo. Waxaa kaloo muhiim ah magaaladan oo ballaaran oo ay bulshooyin kala duwan loona baahan yahay in aad hoggaamisid, aad isku wadid, oday u noqotid, dhammaantoodna aad isku haysid, loona baahan yahay waxyaalaha ugu horreeyo loo baahan yahay inaad ka qabatid deegaanka ay ugu horrayso. Waxaa loo baahan yahay ay muhiim u tahay shaqooyinka la rabo in deegaanka laga qabto in aad ku shaqaysid siyaasaddii dowladaha hoose ama sharcigii dowladaha hoose oo muhiim u ah shaqaynteedii in aad fulisid, aad waafajisid wax walbo aad qabanaysid oo muhiim u ah shuruucda dowladda Puntland ay tahay habka maamul baahinta iyo adeeg bixinta iyo gaarsiinta bulshada baahiyaha ay qabaan, muhiimna u ah dadka bulshada in loogu shaqeeyo. Dhammaan inahaas haddaan soo koobo, waxaan hadda halkan ka muuqdo dardaaran badan oo ay bixiyeen nabadoonnada, isimada iyo qaybaha kala duwan bulshada oo halkan ay ka hadleen. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore Cabdisalaan, ma fogaan, waxaad ka mid tahay dadka haldoorka ah ee ku nool deegaanada Puntland oo muhiim u ah. Haddana aad muujisay biseel siyaasadeed, aad muujisay biseel ilbaxnimo, sida aad u hadlaysay marka la qiimeeyana ay tahay wax wanaagsan oo loo baahan yahay, kudayasho mudan. Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad soo qabatana, aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddana nagama fogaan, insha Allah. Waxaa tahay saaxiib dhow oo insha Allah la shaqaynayo dowladda iyo maamulka iyo dhammaan sidaad u ballan qaatay.